أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala wakhtigan oo maalin jumco ah, weliba saacadaha ugu dambeeya jumcaha oo culummadu ay tilmaameen inay ku jirto saacaddii Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha ducada uu ka aqbalayay, oo dadkii wanaagsanaa inaga horreeyay salaada casar markay tukadaanba jumcaha masaajidda kamay bixi jirin, siday u ducaysanayaan bay cadceeddu ugu dhici jirtay. Waxa weeye wakhti laga khaniimaysto dadkii alla yaqaanka ahaa ay ka khaniimaysan jireen. Innaguna maadaama oo aynu isugu nimid si aynu u dhagaysanno waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey oo nafteennana aan ugu waaninno, wakhtigan waxaa munaasab inoo ah inaynu ducaysanno. Waxaanan ku ducaysanaynaa bacda alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna dhaafo, ceebaheennana asturo, camalkeennana aqbalo, quluubtana inoo wanaajiyo, kumanaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xoreynayana inagu daro, khaatumadana Ilaahay khayr inoogu khatimo, Ramadaanna inagoo caafimaad qabna Alla ina gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaysta ee naarta laga xoreeyana Allah inaga dhigo, majliskan aynu fadhinana kuwii loogu dembi dhaafo Allah inaga dhigo, waxaynu leenahay kuwii weelaya Allah inaga dhigo, wax kasta oo wanaaga oo Ilaahay inoo dhoweynaya Allah inoo fudaydiyo, wax kasta oo shar oo Alle inaga fogeynayana Ilaahay inaga fogeeyo. Allaahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma akhtim bilbaaqiyaati alsaalixaati acmaalana وبالسعادة آجالنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وتول أمرنا وارفع درجاتنا وتقبل توبتنا. اللهم يا ذا المن والملكوت والعز والجبروت، يا قاضي الحاجات، يا رفيع الدرجات، نسألك حسن النظر إلى وجهك الكريم. اللهم اجعلنا ممن يشربون بيد النبي صلى الله عليه وسلم من حوضه الشريف شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وعيب مستور وعمل متقبل مبرور. اللهم آمين، اللهم آمين. Walaalayaal, muuqaalka aynu rabno inaynu ku ogaano jiilkii saxaabada waa dhinaca kalgacalkiiyo maxabadii rasuulka ogaayo qabeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka eegaynaa dhinacyo fara badan baa saxaabadu ay nagaga horreeyeen oo aynaan sinaba u gaadhi karin. Waxaynu ka eegaynaa xagga jacaylka ay nebiga jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam iyo sida naftooda ay u hureen difaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida ay maalkooga ugu hureen sidii rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ay dacwadda ugala qayb qaadan lahaayeen. Ilaahay baa raalli ka noqday jiilka saxaabada. Ilaahay baa raalli ka noqday markuu Ilaahay arkay qalbigooga iimaanka biyo dhigay, iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shubay, sakiinada iyo xasiloonnida Ilaahay siiyey, sida ay rasuulkiisa ugu gargaareen ayaa Ilaahay raalli ka noqday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay: laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Ilaahay wuxuu ka raali noqday xaqiiq ahaan. Ilaahay waa dhaartay subxaanahu wa tacaala, wallaahi wey, laqad radia allaahu can almu'miniin, Ilaahay wuxuu raalli ka noqday mu'miniintii, id yubaayicuunaka taxta ashajara, markay kugula ballamayeen oo ay kugula mubaayacoonayeen geedka hoostiisa, iyagoo naftoodiiyo maalkoogaba rasuulka sala allahu calayhi wasalam Diinta Ilaahay u soo dhiibay ku bixinaya, Ilaahayna ugu dhowaanaya jala jalaaluh. Walaalayaal, inay rasuulka jeclaadaan oo ay naftooda ka door bidaan oo inuu isagu noolaado iyaguna ay dhintaan ay jeclaadaan, waxaa keenay waxa weeye rasuulku wuxuu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay jala jalaaluh wuxuu ula yimid oo rasuulku abaal uu u galay bay ku jeclaadeen, oo maxay ah? Inuu ka saaray mugdiyaadkii oo nuurkii uu u saaray, inuu ka saaray jahligii iyo xayawaannimadii iyo bahiimnimadii oo u saaray aadamnimadii iyo karaamadii aadamuhu lahaa siduu Ilaahay ka rabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa rasuulkiisa Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam markuu sifaynaya wuxuu yidhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay waxa weeye subxaanahu wa tacaala ilaaha ka soo saaray dadkii ummiyiinta ahaa ee waxba aan garanayn, wuxuu ka soo saaray rasuul iyaga ka mida oo jinsigooga ah, ooy la hadli karaan, ooy la mukhaataboon karaan, ooy weheshan karaan, ooy fahmi karaan buu ka soo saaray. Rasuulkaasi muxuu u qabanayay? Yatluu calayhim aayaatihi, aayaadka Ilaahay buu ku dul akhriyayaa, wayusakiihim, wuu tahirayay, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabkuu Alla soo dejay iyo sunnahana waa uu barayay rasuulkaasi sala allahu calayhi wasalam. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin buu Ilahay yidhi. Horey waxay ahaayeen dadkaasi dad baadi cad, hallow cad dad ku sugan bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed walaalayaal, abaalkuu nebigu u galay sala allahu calayhi wasalam ayaa keensanaysa qof walba inuu jeclaado. Mugdiyaduu Ilaahay ka saar subxaanahu wa tacaala sababtii kaga saaray. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya rasuulkiisa Muxamedah sala allahu calayh wasalam: huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaatin liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa ina Allaha bikum lara'uufu raxiim. Rabbi waxa weeyi Rabbiga addoonkiisa Muxamedah sala allahu caleyh wasalam aayaad cadcad ku soo dejinaya si uu idinka saaro mugdiyada, nuurkana uu idinku saaro. Abaalka uu u galay nebigu sala allahu caleyh wasalam saxaabadiisa ayaa wuxuu ahaa abaal weyn. Ilaahay markuu sifeeyey rasuulkaasina wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa xaqiiqa ahaan idiin yimid rasuul. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, naftiinna ah rasuul baa idiin yimid oo idinka idinka mida oo jinsigiinna ah. Oo rasuulkaasi muxuu ula yimid? Sidee buu rasuulkaasi u ahaa dadka? Casiizun calayhi maa canidtum, wixii idin mashaqaynaya ayaa ku adkayd. Xariisun calaykum, aad buu idinku dadaalayaa si aad u hanuuntaan ood naartana uga badbaadaan. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, si gaara dadka mu'miniintana si gaara wuxuu u yahay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam mid u tudhid badan oo u naxariis badan. Maqaamkaasuu ka taagnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu hayo asxaabtiisa kama hakran jirin, nasteexada uu hayo rasuulku kalama bakhayli jirin sala allahu calayhi wasalam. Isagaa jeclaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisuu ka jeclaaday. Wuxuu la jeclaaday inay badbaadaan, wuxuu la jeclaaday inay adduunka ciso ku noolaadaan, wuxuu la jeclaaday jannadana inay kula jaaraan. Sidaa daraaddeed baa wax kasta oo aadamuhu ay ku sharfoobaan ayuu ula yimid. Iyaguna abaalkii waxay noqotay inay jeclaadaan. Raggoogii baa jeclaaday, oo dumarkiibaa jeclaaday, oo carruurtiibaa jeclaatay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay jacaylka saxaabadu ay nebiga jecel yihiin. Rasuulku wuxuu ku helay ayuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Wuxuu rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala uu u sheegayaa sababta lagu jeclaaday, sababta asxaabtiisu ugu noqdeen sida koronkortoo kale, sababtay ugu oggolaan waayeen cadow inuu soo gaadho, sababta naftooda ay leebka isaga dhigayeen. Wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis xagga Ilaahay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala ayaad ugu dabacsanaatay oo Ilaahay kugu abuuray, Nebi Moxamed. Allahuma salli calaa Muxamed. Walow kunta fadan, haddaad tahay mid ad adag, khaliida alqalbi, oo qalbi adag haddaad tahay, lanfaduu min xawlika, way kaa tegi lahaayeen baa Ilaahay ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan rasuulka waxaa loo jeclaaday waa maxay? Wuu jeclaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa rasuulku wuxuu ka dadaali jiray in lagu waajibiyo waxaanay ummaddu karayn. Waa kii jacayl daraaddeed muxuu lahaa? Haddaanan ka baqanayn ummadayda inaan dhibo, waxaan fari lahaa salaad kastaba in loo cadaydaan yaan fari lahaa baa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka dadaali jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam in dadka lagu waajibo waxaanay karayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu dhaxal siiyey inay cid kasta oo magaciisa maqashaaba nebiga ay jeclaato. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxa ayaan batay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan badan siiyey cidda Ilaahay u qadaray inay arkaan ay ku indhakuushaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ayaan badan uu siiyey oo karaamo badan uu siiyey cidda ardadiisii noqotay, cidda la hadashay, cidda la joogtay, cidda la safartay, cidda wax la cuntay, cidda weheshatay. Kuwaasaa ayaan batay. Kuwaasina yay noqdeen, walaalayaal? Saxaabadii nebigay noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Innagu ayaankaa maynaan helin, laakiin ayaankanaan helno. Waa maxay? Inaan rumaynay innagoon arag. Ayaanka ugu weyn marka laga yimaada kaa saxaabada Allah uu ku galladaystay oo ma gaari karnee, wakhtigiina maynaan joogine, waxa weeyaan innagoo rasuulkaa arag sala Allahu calayh wasalam inaynu jeclaanno, inaynu rumayno, inaynu ku sallinno, allahuma salli calaa Muxamed, inaynu ku dayanno, in dadka oo dhanba u soo baxaan jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan idhi, ikhwaani fillaah, jacaylka nebigu waa diin. Jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam lamid maaha jacaylka aabbaha aad jeceshahay, jacaylka hooyada aad jeceshahay, jacaylka ubadkaaga aad jeceshahay. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa cibaado weeyaan. Jacaylka nebigu wuxuu daliilu yahay inaad tahay qof mu'mina. Nacaybkaad nebiga nacab tahay calayhi salaatu wasalaam waxay daliil u tahay inaad qof tahay munaafiqa ama kaafira. Waayo, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaankiisu dhammaystirmi maayo, iimaan hagaagsan yeelan maayo, xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, ilaa aan ahaanayo mid uu ka jecel yahay waalidkiisa, waa kii dhalay, waladkiisii uu dhalay iyo dadkoo dhanba ilaa uu iga jeclaado, iimaan lahaan maayo qofkaasi. Hadba intaad nebiga jeceshahay ayaad berritoole u dhowaanaysaa. Hadba intaad nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaciisa iyo salligiisa aad hayso ayaa berritoolena aad u dhowaanaysaa jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka dhabtee nebiga Allah inagu arsaaqo. Asxaabtaa ayaan badan u heshay, iyagaa jeclaaday, iyagaa ayaa rikoor kasta dhigay oo nebiga sala Allahu caleyh wasalam jacaylkiisa tilmaamaya. Allah wuxuu idhi jala jalaaluh: qul in kaana aabaa'ukum. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa amar la siinayaa. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum Wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, waxaad ku tiraa Nebi Muxamedow, allahuma salli calaa Muxamed, in kaana aabaa'ukum hadday yihiin aabbayaashiin, wa abnaa'ukum inamadiinnu, wa ikhwaanukum walaalihiin, wa aswaajukum lamaanihiinna, wa cashiiratukum qabiilkiinna, wa amwaalun ikhtaraftumuuha iyo maalal fara badanood shaqaysateen, wa masaakinu wa tijaaratun takhshawna kasaadaha iyo ganacsi aad ka baqanaysaan inay idinku fadhiisato, wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih iyo guryo aad raalli ku tihiin dhismahooga iyo deganaanshahooga. Waxaasoo dhanba waxaad ku tiraahdaa hadday yihiin kuwo laydinka jecel yahay ood ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo halgan Ilaahay diintiisa loo halgamo, sugta waxaa idinku dhaca weeyaan. Marka dad ma tihiine, fatarabasuu, bal sugta waxaa idinku dhaca. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay ma hanuuniyo faasiqiinta, Alla ma hanuuniyo. Macnaha waxaad arkaysaa qofka rasuulka Ilaahay aabbihii ka jeclaada, ubadkiisa ka jeclaada, dadka ka jeclaada, adduunyo ka jeclaada, ma aha qof mu'min oo hagaagsankaasi, ma aha, waa faasiq weeyaan, waa daacadii Ilaahay buu ka baxay kaasi. Kacaayaya maxaad u malayn marka? Kacaayaya maxaad u malayn? Ka aflagaadeynaya maxaad u malayn? Tacaayaysa maxaad u malayn? Ma dad iimaanlaah? Sidaa daraaddeed baa culummadu waxay ku tegeen qofka nin iyo dumar wuxuu doonaba ha noqdee, nin iyo gabadh waxay doonaanba ha noqdaane, qofka nebiga caaya waa gaal, diintana waa ka baxay. Maxaad u malaynaysaa maanta dhalinyarteennii? Maxaad u malaynaysaa maanta hablaheennii? Waagii hore kurayda dhallinyarta raggaa lagu yaqaanay inay nebiga caayaan, dumar nebiga caayana way soo baxeen meeluu Ilaahay maryaba. Laakiin waxaan ognahay qofka Ilaahay rasuulkiisa caaya sala Allahu caleyh wasalam, diinta caaya, waa qof gaala weeye, islaamkana dheef kuma laha. Hadduu toobadkeenuu soo noqdo, Ilaahay inagu ka hor joogsan mayno subxaana wa tacaala, towbada Ilaahayna u diidi mayno, laakiin inaanu nin ayaan la ahayn ayaynu ogaanaynaa walaalayaal. Haddaba rasuulka sala Allahu calayh wasalam mawaaqif fara badan oo saxaabadiisu ay ku sunteen jacaylkay jecel yihiin ayaa taariikhda inooga buuxda. Muxaadaro iyo laba iyo saddex midna ku koobi mayno. Bal waxaad ka warantaa inanta la dilay walaalkeed oo aabbaheed la dilay oo ehel qaraabo intii u dhoweyd qaarkii ugu mudnaa la dilay, ee rasuulka mooyaane cid kale aan wareysanayn. Bal ka waran waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Uxud, walaalkeed baa la dilay oo aabbaheed baa la dilay oo waxaa la dilay markaa inankeygii. Rasuulkii ka warrama unbay lahayd, rasuulkii ka warrama, waayo jacaylka rasuulka ay jeceshahay baa ku weynaa. Haddaanad heerkaa gaadhin, sideebaad markaa u jeceshahay ama sideebaad u rajaynaysaa inaad jannada la gasha nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaar baa salliga nebigu ku adag yahay, iska daa inay jeclaadaan. Qaar baa nebiga ku salliyin, qaar baa catabadda ay fadhiistaan halkay salliga nebiga ka wadi lahaayeen xan iyo beliya baas iyo waxay baritoole ay naarta ku galayaan ku wada. Walaalayaal, ayaan darro fara badan baa dambaysa, nicmo fara badanna way dambaysaa. Ayaan darradu waxay u dambaysaa dadkii adduunyada intay ku noolaayeen rasuulka jacaylkiisa qaadan waayey, dadka rasuulka diintiisii ku dhaqmi waayey, dadka rasuulka waddadii uu maray mari waayey. Kuwaasi ayaan darro fara badan baa sugaysa. Ilaahay nagama dhigo. Khayr fara badan iyo guul fara badan iyo wanaag badanna waxa uu sugaysaa cid kastoo rasuulka jeclaada sal alla alay wasalam, diintiisina ku dhaqma, wax kasta oo uu raadinayana ku eega rasuulkusma sameeyey sala Allahu caleyh wasalam. Maanta heer waxaynu ka gaadhnay in rasuulka Ilaahay sunnihii uu inoola yimid aynu ka dhigna waxaan qiimo lahayn.
Inantii waxay leedahay waa iska sunna, waajib maaha waxaas, waa sunna sheekhow. Oo yaa kugu yidhi sunnaha waa la nacaa? Waxay leedahay waajib maaha, waa sunne. Waajib maaha, waa sunna. Maxay ka dhigan tahay agtaada? Macnaha sunnaha kuma dhaqmayo miyaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qul in kuntum tuxibuuna Allah baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamed sal alla alay salam, haddaad tihiin kuwo Ilaahay jecel, isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Rasuulka raacitaankiisa jacaylka Ilaahay baad ku helaysaa, oo jacaylka Ilaahay qiime intee leeg buu kuu leeyahay adiga? Hadduu Alla ku jeclaado, ma adigaa hoogiba adduunya aakhiro? Allah hadduu ku jeclaado ka waran, Allah hadduu ku jeclaado ka waran, adduunya aakhiro miyaad hoogaysaa? May wallaahi. Ilaahay dadkuu jecel yahay ma cadaabo, Ilaahay dadkuu jecel yahay ma halaago, Ilaahay dadkuu jecel yahay khasaare kuma rido. Adduunyada hadduu Alla kugu jeclaado, noloshaada oo dhan buu Ilaahay isku toosin. Maaha adduunyuu ku siin maaha macnaheega, ee waxa weeyaan waxa uu ku siiyuu kuu barakayn, wuxuu ku siiyuu qanaaco kugu siin. Qabri hadday tahayna Rabbi ku jecel baad u tegtay. Qiyaamo berritoola miyaa Ilaah ku jecel baad u tegtay. Bal ka warrama jacaylkaa maxaa lagu helaa? Ilaahay nebigood jeclaataa lagu helaa, allahuma salli calaa Maxamed. Nebigood raacdaa lagu helaa, allahuma salli calaa Maxamed. Adigana marka laguu sheega rasuulka wax ka sugnaaday inaad tiraahdo waa sunne, wax waa iska sunne, waxay tilmaamaysaa inaanad si fiican diinta u fahmin. Ilaahay kuwii nebiga jeclaadaha inaga dhigo. Heer waxay ka gaadheen saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, raggooga iyo dumarkoogu waxaanay naftoodu jeclayn marka uu ka hor yimaado wuxuu ilaah rasuulkiisu jecel yahay, rasuulkiisu wuxuu jecel yahay ayay qaadan jireen. Waxaad u fiirsataan nin la odhan jiray Julaybiiba oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam jeclaa, ayaa uu reer u diruu ku yidhi reerkaa u tago, waxaad tidhaahdaa rasuulku wuxuu idin leeyahay gabadhiinna isiiya. Waa ka u sheegay markaa Julaybiib, nin wuxuu ahaa saxaabada nebiga ka mid a, hanti badanna mu haysan, laakiin nebigaa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Reerkii markuu u tegay baa lays eegeegay, inantiina halkaasay ka maqlaysaa. Inantiyada la doonayeyna aabbaheediiyo hooyadeed waxay ku wada hadlayaan bay maqlaysaa. Markaasaa waxay isleeyihiin Allah rasuulku nin kale muu waaye ninkan mooyaane. Markaasay ku tidhi, ma waxaad rabtaan inaad rasuulka Ilaahay celisaan? Ma markaa may bay yidhaahdeen, khalaas, amarkii rasuulkaa la qaatay calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa maanta adiga hadday isku kaa hor yimaadaan ama isugu kaa mid noqdaan in waxay naftaadu jeceshahay aad samayso, wuxuu rasuulku jeclaana waxaasi uu ka hor imanayo? Maxaynu samaynaa badankeennu maanta? Waxay nafteenu jeceshahay. Inan baa waxaa lagu odhanayaa heblaaye wejigaaga iska asturo, isqari baa lagu odhanaya. Waxay leedahay waxaasi sunnana maaha, waajibna maahee, naga daabay odhanaysa. Wadaadow, aday dee ku taallaa. Waxa weeye markaa sida akmalka haddaad qaadato ood wejigaaga xidhana aday kuu taallaa, haddaad iska daysana aday kuu taallaa. Cid alla cidaad wax ku yeelaysaana ma jirto. Laakiin waxaan u soconnaa in aynu ku dayano dadkii wanaagsanaa iyo dadkii nebiga sala allahu caleyh wasalam ku agnoolaa. Bal waxaad u fiirsataa namaadijtan, aad iyo aada ugu fiirsada, wax la koobi kara ma aha. Wuxuu leeyahay nin la odhan jiray Curwa, markii nebiga sala allahu calayhi wasalam Qurayshi heshiiska ay la galayeen, wuxuu arkay sida ay saxaabadu u jecel yihiin nebiga buu arkay. Markuu ree Makaad ku noqday ayaa wuxuu ku yidhi, tolkayow dhagaysta buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee boqorro badan baan u tegi buu yidhi, boqorro badan ayaan ku soo dawaafay buu yidhi. Boqorkii Roomaanka waan arkay, kii Xabashidana waan arkay, kii Farisiyiintana waan arkay. Ilaah baan ku dhaartee, wuxuu yidhi, axad saxaabadiisu ka jeceshahay nebiga maan arag buu yidhi. Sidaa saxaabadu nebigiisa ay nebigooga u jecel yihiin Muxameda sala allahu caleyh wasalam, cid loo jecel yahay maan arag buu yidhi. Ma arkaysaan? Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam markastuu la joogo jacaylka uu jecel yahay nebiga maba kari jirinba xaafadiisa inuu waxoogaa yar ku habsaamo.
Hadduu soo cunto doonto, markiiba uu soo noqonaya si uu rasuulka u arkay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa maalin iska markaa qiiroodayo, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, ma karaya," buu yidhi, "ma karayo inaan la'aantaa aan iska fadhiyo gurigii, ma karayo," buu yidhi. "Inaan ku arko ma rabaa mar walba jacayl daraaddeed, laakiin dee berritoole markaad jannada gasho anuu halkeen gale, halkeen kaa arki?" Baleeg tuuko ooyo u fiirso, bal tuuko ooyayo u fiirsada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bushaareeyey, hadduu rasuulkaba jecel yahay sala allahu calayh wasalam, qofku cidduu jeclaaduu berritoole magaciisa noqonaya. Almar'u maca man axabba, qofku cidduu jecel yahay buu magaciisa noqonayaa berritoole. Anas ibnu Maalik baa xadiidkaa warinaya oo wuxuu yidhi: "Aniguna waxaan jecelahay." Markaa su-aal baa rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi rasuulkii waxaa lagu yidhi: "Qofku qoluu jecel yahay, qoladaana ma soo gaadhin, bal xaalkiisa ka war, rasuulka Ilaahay oo berritoole dadka amaanay kala tegayn?" Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Almar'u maca man axabba", qofku cidduu jeclaaduunbuu maciisa noqonayaa berritoole. Markaasaa Anas ibnu Maalik muxuu yidhi: "Wa ana uxibu allaha warasuulahu wa Abaa Bakrin wa Cumar." Waxaana rajaynayaa inaan macooga jannada noqdo, xataa haddaanan camalkooga hayn, camalka Abubakar iyo Cumar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaanan camalkooga iyo cibaadadooda kale aan samaynayn, jacaylkaan jecelahay waxaan ku rajaynayaa inaan jannada la galo. Saasuu yidhi. Innaguna saan baan rajaynaynaa. Wax kaloo haysanaa maanta adduunyada ma jirto waxaan ka ahayn jacaylkaa nebiga jecelna calayhi salaatu wasalaam. Haddaba si nebiga jacaylkiisa mar walba aad u xasuusnaato ayaa Ilaahay qiimaha uu nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam u fiirsada. Shanta jeer ee aadaanka aynu maqalna maxaa ku jira? Maxaa ku jira shanta salaadood ee loo sharciyeeyey dadka in loo dhawaaqo oo loo adimo? Maxaa ku jira? Yaa marka laga yimaado ashhadu an laa ilaaha ila Allah, maxaa ku xiga? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Maanay ku xigin aadaankii? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waa kow. Ilaahay baa la weyneeyey subxaana wa tacaala. Maxaa ku xiga? Ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Waxaan qirayaa Nabi Muxamedna inuu rasuulka Ilaahay yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaah baan kugu dhaarshay, qofka aadaanku uu ku duxay oo aadaankii dhandhamiyey miyaa nabiga caaya? Ya miyaa nabiga caaya? Waxa weeye walaalayaal, nijaas kasta iyo qof kastoo dhuundaraystay markuu wuxuu isaga celiyo dadka waayo ayuu nebiga caayaay oo is yidhahdaa xariif ha lagu moodo, ha lagu moodo dib jir. Markaasuu nebiga caayaa, laga cabsado buu u leeyahay moogta. Yaa alla ayaan daranaa kaasi. Ta dhashay ka waran, ta waxaasi ka soo baxeen ka waran? Iyadoo dhibaato may ku leedahay? Maya. Laakiin hadday tarbiyada weyda halis bay ku jirtaa. Hadday dhashay ka dhaqaaqday halis bay ku jirtaa. Hadday dhashay oy ka dhaqaaqday halis bay ku jirtaa. Amaa hadday dhashay oy tarbiyadaysay oy ku dartay madaaristii qur-aanka lagu baranayay, aadaabta islaamka lagu baranayay, laakiin uu noocaa ka noqday, waxba Ilaah u qabsan maayo. Soo hadda garan maysaan waxa u daran adduunyada adigoo dhalay oo qur-aanna ku dari waayey oo halkaa kaga tagaa u daran. Ma tahay mise maaha? Cidna keligii ma baxo, qof walba aabbiyo hooyuu leeyahy, soo maha? Nin dhallinyaraa la sheegaya iminkoo nebiga caya calayhi salaatu wasalaam oo halkeennan gala oo markay dadkii ka hadleenna yidhi waan kaftamayey ama waan ciyaaraya. Acuudu billaah, ma nebiga caydiisaa lagu ciyaaraa? Ya ayaan daradu waxay haysataa markaa labadii markaa Ilaahay ku arsaaqa bay haysataa. Markaa marka lagu dhaha inankaagii nebiguu caayay, inankaagii hooyo yahay nebigii buu caayay, inankaad ku indha kuulanaysay nebigii aad jeclayd buu caayay, inteebaa markaa murugo hooyada u sooyanaysa? Ma la qiyaasi karaa? Ubadka Allah inoo hagaajo, ubadka Allah inoo hagaajo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku tusinaya jacaylka nebiga ay asxaabtiisu jeclaayeen. Bal u fiirsada hadda, Camar ibnulcaas wuxuu yidhi: Wamaa kaana axadun axabu ilaya min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Axadaan rasuulka ka jeclaa maba jirin buu yidhi. Walaa ajalla fii cayni minhu, axad indhahayga markaa aan ku weynayn jiro rasuulka ahayni ma jirin buu yidhi. Wamaa kuntu utiiqu an amla'a caynaya fiihi buu yidhi. Maba iima suurtogalaynba indhahana inaan ka buuxsado jacayl aan jecelayo haybaysi aan ka haybaysanayo. Waa Camar ibn Alcaas, aad buu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo maalin maalmaha ka mid a salaadii safka simayoo le istawuu, war safka ha qalloocinina, ha la simo, ayaa nin safka sidaa u soo yar taagay ayuu rasuulku bahal yaruu safka uu ku simayey ayuu saa ugu gujiyey. Wuxuu yidhi markaa safka sin hebelow, safka inoo sin buu ku yidhi. Ninkii wuxuu yidhi rasuulka ilaahay axwari damaqduuni iga aan kaa jarto. Hadda eeg, saf dagaal baa la gelaya ama salaad baa la tukanayay, laba miduun bay ahayd. Ina marka dagaalka la galayna waa la safan jiray, sidaa imika may ahayn. Salaada marka la galayana waa la saftaayo, waad garanaysaan. Ninkii muxuu yidhi? Ii jara buu yidhi. Waa la yaabay asxaabtii, nin walba uu yaabay. Waa ninkan waxaan yara rasuulku ku gujayle ii jaro, muxuu yahay ninkani? Waa la yaabay. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam wuxuu ihi kaala iga jara buu yidhi. Waa yahay, ma odhan ma anigoo madaxweynea, ma anigoo rasuulka ilaahaya, waar asxaabay qabta ninkan munaafiqa, ma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo isagaa rasuulku ina baray cadaaladda, ma tahay mise maaha? Iga jara buu yidhi, iga jaro. Ninkii wuxuu yidhi ma taqaanaan? Wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, markaad saa iigu gujinaysaa halkan anigu dhar maan xidhnayn ee dharka iska qaad buu ku yidhi. Waaba la sii yaabay haddana, waa ninkan xagguu ku socdaa? Dharkiibuu iska qaaday, mise rasuulka uu ku dhegdhegay, uu dhundhunkaday, uu ku dhegdhegay. Markaasaa lagu yidhi maxaad saa u samaynaysaa? Wuxuu yidhi waa anigaasoo dagaal baan galaya, inaan dhintaan laga yaabaa. Waxaan doonay buu yidhi waxa ugu dambeeya adduunka kaga tagaa inuu noqdo jidhkaagoo sii taabto. Bal ka warrama ilaah ku dhaarshay marka, bal ka warrama ilaah ku dhaarshay. Ma dadkaasaa ka warran aan jecelnahay inaan jannada la galno? Dadkaasaan jecelnahay inaan jannada la galno. Ka warrama. Ninkii shaw wuxuu u socdayba waxay ahayd inuu jidhka nebiga sii taabto calayhi salaatu wasalaam, maadaama cadow la dagaalamayo inuu dhintaa dhici karta, inuu meesha ku shahiidaa dhici karta. Wuxuu idhi anoo ku sii taabtay waa inaad dhintaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Ma waxaad u haysataan ciyaar ciyaar marka uu leeyahay Ilaahay waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina ittabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canhu? Ilaahay raalli buu ka noqday, iyaguna Ilaahay raalli bay ka noqdeen markuu Alla leeyahay. Ma waxaad moodaysaan ciyaar ciyaar baad moodaysaan? Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam jacayl waxay jeclaadeen aan la qiyaasi karin. Innagana ilaa jacaylkaa ay nebiga jeclaayeen asxaabta aynu u dhadhowaanayno, waxa weeyaan waxba inaga hagaagi maayaan. Ilaahow jacaylka nebigaaga nagu arsaaq, aamiin dhaa walaalayaal. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam ma soo koobi karno. Bal waxaad u fiirsataan nebiga calayhi salaatu wasalaam ee cumradii uu Maka galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa la tilmaamay sanadkii lixaad markuu yimid ee Qurayshi ay ku tiri sanadkan geli maysid Maka ee iska noqo heshiiskii la galay, ayaa sanadkii toddobaad nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxay soo galeen iyadoo saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay rasuulka ku yihiin sida duubka gacantu ku yahay. Duubka shuuliga aad xidhan tahay saw gacantaada dhinac walba kama xigo. Iyagoo saxaabadu nebiga sidaa ugu wareegsan oo ka ilaalinaya inay cidi soo gaadho ama gaalada mushrikiintu ay waxyeelaan ayay soo galeen. Bal jacaylku intuu leegyahay u fiirsada. Bal wuxuu sheegayaa ninkii markii aan sheegaynay dhaweyto, Curwat ibnu Mascuud, wuxuu yidhi haddii uu rasuulku wax yidhaahdo markaaba waxa ayna sameeyaan bay doonayeen. Xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddii uu markaa weysaysto biyaha lala kala boobaya, biyaha la kala boobayaaba si laysku mariyo looga barakaysto rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Marnaba ma gaari karna jacaylkay rasuulka sala allahu caleyh wasalam asxaabtu jeclaayeen. Bal waxaad eegtaan, bal ninkan eega, dagaal baa lagu soo qabtay oo saxaabadii nebigu ka mid yahay sala allahu caleyh wasalam. Makaa lagu cadaabayaa, Maka ayaa lagu cadaabayaa, nimankii mushrikiinta cadaabaya. Abuu Sufyaan baa u yimid, wuxuu ku yidhi, ninkaa Zayd ibnu Dathina baa la odhan jiray, Zaydow buu ku yidhi, Zaydow, ma jeceshahay buu yidhi halkan maanta aad ku xidhxidhantae lagugu cadaabayo in uu rasuulku ahaado, inuu Maxamed halkan ahaado, halkan lagu xidhxidho, adiguna aad gurigaagii iska tagto, ma jeceshahay? Ninkii wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee buu yidhi, ma jecli buu yidhi, anigoo halkaa jooga oo sidaa lay cadaabayo, nebigoo Madiine jooga inay qodixi muddo ma jecla buu yidhi. Iska daa wax kale. Haddabaleega, bal jacaylka u fiirsada. Anigu buu yidhi, iska daa halkane, isagoo nebigu gurigiisii jooga Madiina inay qodixi ku jabto ama ay dhibaata soo gaadho ma jecli buu yidhi. Iska daa, waa inaa halku yimaado oo halka lagu dhibaataytaa hadalkayga badaa buu yidhi. Kadib baa Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubi asxaabi Muxamadin Muxamada. Weligay axad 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 jecel maan arag sida ay asxaabtu Muxamed u jecel yihiin buu yidhi, weligay maba aragba. Walaalayaal, waxay ku jeclaadeen waan sheegnay oo muxuu ahaa? Wuxuu ula yimid badbaadadii adduuniya aakhiruu ula yimid. Innagana inaan jeclaanno waajib bay inagu tahay, waayo wuxuu rasuulka ula yimid buu inagana rasuulku inoola yimid calayhi salaatu wasalaam. Bas inagu waa inaan arag rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Amaa saxaabadu way arkeen, amaa innaga aragtida mooyaane wax kale oo inaga maqan ma jirto, waayo salaad kastoon tukanno nebigiibaa ku jira calayhi salaatu wasalaam. Markaad ataxiyaadsanayso, bal hadda salaad kastoo tukanaysa u fiirso, aadaanka marka laga yimaado, aadaanka markaad ka timaado, ataxiyaadka markaad akhriyayso, attaxiyaatu lilah waalsalawaatu waalayibaatu, maxaa ugu horeeya intaa markaad dhaafto? Yaa assalaamu hee calayka baleeg ayo ayuha nabiyu, ma ku jiraa nabiga mise kuma jiro? Hadda ka war rasuulka iminka salaada adoo ku dhex jira aad ku saliyaysay ayaa wuxuu ka tegay haddii lagu sheegana aad tiraahdaa waa iska sunne, salaada maad fahminba markaa? Maadaa salaad ba fahmay markaas? Salaad baad fahamtay? Shaygii markii lagu sheegay laguri rasuulkaa yidhi oo tiri waa iska sunna, shaygaasi waa iska sunne, inan salaadii aad tukatay, salaadaad tukanaysa inan fahantay ma tihid. Eega hadda inta jeer ku jira meesha ataxiyaadka: attaxiyaatu lilah wsalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Soo maaragti nabiga calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu he ana Muxamadan cabduhu. Ma intaa keliya lagaga hadhay? Maya. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Markaasaad adigu wixii aad ku ducaysanaysaa aad galaysaa. Ilaa aad nebiga ku sallido salaadaadu sax noqon mayso. Bal ka waran, ilaa nebiga aad soo hadal qaado salaad sax noqon mayso. Ilaa baa idinku dhaarshay maqaamka uu taagan yahay nebigu, ma aragteen? Haddaba inaan jeclaano ma sunnay noqotay mise waa waajib? Waa waajib inaan jeclaano, inaan difaacno wax kastoon hayno. Soo waajib inaguma aha? Wax kastoon hayno inaan ku difaacno nebiga soo waajib inaguma aha? Hooyooyinku halka ugu horeysay ka bilaabayaan difaaca nebiga waa maxay? Inay ubadkooga baraan nebiga abtirsiintiisa iyo jacaylkiisa. Inan walba waxay baraysaa qolada uu ka dhashay oo odaygeegu marka uu yahay. Hooyo, ina ayaa tahay? Ina Cali oo yaad ka sii tahay? Ina Maxamed oo yaad ka tahay? Hadduu khaldamo maxay leedahay? War waxaan muxuu ahaa, imisaan ku baraynaa, waa reerkaasaan nahay dheh. Laakiin may bartay inankeyga abtirsiintii nebiga? May barin. Iyadaama garanaynba, yaa Allah, iyadaaman dhaafinaynba Maxamed ibnu Cabdilaahi bas. Bal ka waran rasuulkaasina inay berri toole xawdkii biyihii macaanaa ee caanaha ka caddaa ee malabkana ka macaanaa inay cabtay rabtaayo gacanta nebiga ku cabto, nebigana ma garanayso.
Caruurteedana ma barayso. Bal ka warrama idinku, bal labada isa saara, ma is noqonaysaa markaa? Jacaylka nabiga Allah inagu arso, Ilaahayna hayna soo hanuuniyo, Allah hayna soo hanuuniyo. Haddii aad leedahay iminka anigoo ubadkaygu way waaweynaadeenoo ka daba tegi kari maayo, kuwaad ayeyda u tahay ayaad haddaad hayso kuwaasaad ku tuntuunsan. Haddii adigu maanta ubad yaryar aad leedahay miyaa iminkaad ku tuntuunsanaysaa ood baraysaa abtirsiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa abtirsiinteenna inagu ilaa 20 oday ama 26 oday oo waxay ahaayeenba aanad garanayn aad barayso, waxaa laynagu yidhi waxaad ka barataa nasabkiina inta qaraabada aad ku xidhiidhinayso. Iminka qaraabada inteed ku xidhiidhin? Yaa inteed ka bari? Inteed ka bari? Iminka awowgaaga 10aad ma cid uu dhalay oo meelaha joogtaad aragtay si aad u xidhiidhiso? Yaad xidhiidhin markaa? Adeerka, awowgaa, inta aad ku xidhiidhinaysa qaraabadaada afar oday ka bar, qabiilka guudna bar, jilibkuu yahayna bar. Laakiin odayaashan aad isdaba taxayso ka joojiyo. Waxaad ugu beddeshaa maxay? Maxaad ugu beddelaysaa? Abtirsiinta nabiga ugu bedel calayhi salaatu wasalaam, si uu calal aqal inankaagu u barto nebigan sala allahu calayh wasalam. Dee inaynu ubadkeenna barno abtirsiinta saw diyaar lamaha? Mustacidiin insha Allah? Saw diyaar ma tihiin? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala jacaylka nabiga inuu nagu arsaaqo. Saacadihii dambe maalinta jumcahan ku jirnaa, ducada la aqbalay Ilaahay naga aqbalo. Halkaa majliska isugu nimid ee nebiga ka sheekaysanayna calayhi salaatu wasalaam, kuwii jannada ku soo hadal qaada Allah inaga dhigo, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkooga jannada la geliya Allah inaga dhigo. Camalkeenna Allah inaga aqbalo, cibaadadana Allah inoo fudaydiyo. Walaalaheenna isku soo qabanqaabiyey ee isku keenkeenay ee muxaadaradan qabtayna Ilaahay dembigoogaa dhaaf, camalkoogana Allah wanaajo. Hooyooyinka guryahoogii ka yimid si ay u dhagaystaan khayrkana dembigooga Allah dhaafo, camalkoogana Allah wanaajo. Ciddii kale hareerta ay naga dhagaysanaysa iyanaga dembigooga iyagana Allah dhaafo, camalkoogana Allah wanaajo. Dadka tabinaya muxaadaraadka aynu galayna ee daafaha adduunyada u tabinayana Allah u dembi dhaafo.